Meeshaan waqti badan 20 gugin jiray iyo barga 70 jiray dhexdooda dad aanu doorani jirnay. Soomaaliya muslimaan dooranayo. Waa bishaa ishaynu ku arfaxda. Xuseen Cabdi Barraan ka aragna. Farax Allaha sii. Kor iyo kaalma Allah ka dhiga. Gacantiisa Allah la jira. Waxaan meeshaan waxaan joognay 24 saac meyd meel yeel oo wax lagu dhaqali waay. Inta Ruwey joogtaa mashaahida ka tah wax lagu dhaqali waan abriiq aan cidda la dhex qaaday abriiq. Aryaahey, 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 qofku sugay geetaana isku jira. Buuraha Harawa dhexdooda bahal ku dili waa la soo qaaday, meeshaan la keenay. Meydkiis wax lagu dhaqaali waay. Shan kareeta ay wiilal 9-ka saac ay wadeen. Meydkuusoo sidii loo dhaqin oo abriiqdii aan cidda afar abriiq aan cidaha dhexdooda ka soo aruuri. Meydkuus waa gacanteey aan ku dhaqay, wuxuu iyagaan soo marnay. Saddex mashiimood aa meeshaan la suray. Laba waaba la bixi. Intayn oynaynaaba la bixiyo, biyo kuma jiraan nala dhahay. Alxamdulilah, shukri, bargana badaa noo socota. Maxaan ku helnay Ilaahayga boqorka Xuseen Cabdibarra. Kor iyo kaalma Allah ka dhiga. Madax jira Allah ka dhiga. Balaayi baas Allah ka haaya. Ilaahay aa mahadle, rasuulka aa mahadle, Ilaahay noo soo gele.
Boqor aan dhacaynay Allow bil 9 lakaa yeel. Baxso wanaan lagu baxawsane. 100 sano intiin joognay Ruy horta biima yaa keeni? Barroobaa horta biimaa keeni. Andha boos aan ka siinay horta ninka andha boos ma ka dhigna? Horta Barre andha boos ma ka yeelnay? Ballantaas ii qaada horta. Horta ballantaas Barre inays andha boos ee ballantaas ii qaada. Ani Maxamuud Jeelle andha boos inays ninkaasi aan u qaadnay. Bacawnimiidoo ay dhimaaday ooy xoolaha ay wala ba'ayin oo ay abaar ay baahagtay taagatay. Aas Barrow galay, Barrow galay baarlamaan. Biyihiyaa noo dilaxay, burqudaa noo buqee. Alxamdulilaahi.
15 sana biyo la raadinayay, waxaa qorneed in biyo la waay oo Ceelbeen Ward ay oomana tahay. Haddana biyo 24 saac socday ayaa socda oo la biimeey oo hadda la qoday. Biimaha berigaad socdaa. Waxaa ku mahadsan Ilaahay, Ilaahay ka sokow MP-ga Xuseen Cabdi Barre Mheshimiwa ayaa ku mahadsan. Mheshimiwa ayaa ku mahadsan, dowladda UDA ayaa ku mahadsan. Marka annaka sidin qaybayna horseedka waxaa waaya ballantii noola qaaday waa bilaabatay. Waxaa la oofi, waa la oofi. Annakana ballantii aan maaragtay qaadnay waxay ahayd inaan mar damba ninkan moo nin kale aad jirin Tarbaja. Nin kale inaad jirin aan ballan qaadnay. Haddana waa qaadaynaa. Haddana waa qaadaynaa insha Allah biidnillahi kariim. MP-ga aan weligiis dhicin oo soo gala 30 sano ayaad noqonaa ninkan insha Allah sida muuqato.
MP-geena waa mahadsan yahay. Ilaahay inta ka sokaysa. Xuseen Cabdibarre aan ku helnay biyahan. Waa mahadsan yahay. Abaar waa laga baxay, aarnaan la helay. Bacawnimo waa hertay, biligiis waa fiican yahay, khayr Allah siiyo, waa mahadsan yahay. Abataynba falacnimo intaanan ma arkin. Din adduunka inta yaroon wax joog. Oona aanu baanne, ilmihii umashi wax loo qabay, ilmihii markay dhashaan waa la weyn jiray. Alxamdulilah, shukr waa ku mahadinaynaa. MP jir Allah ka dhiga. Waa lagu soo celcelinaa inta cumrigiisa ka dhiman tahay MP-gan.
MP-gan waa mahadsan yahay, mashiin aad noo diray. Waa mahadsan yahay MP-gan. Intaad madaxiisa iska dhimana, usugaan ku ceeshinaynaa. Waa mahadsan yahay MP-gan, markaa mar la tuuraa ma laha. Waa mahadsan yahay, maxadaan u celinaynaa, mahadiisa u celinaynaa.
Bad weyn aad noo dilaacisay, wax badanaa meeshaan mashiin laga duri, biyaa laga waayaa la dhahay. Haddana waxaan u jeednaa wax isha inay buuxiyaan u jeednaa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%. Hadda waxaan Ilaahay ninkuna aan rajaynaynaa tariibkaan iyo tariibka dambeeyaba inaad andha boos iska aadda adiga.
Ballan waxaad noo qaaday dhulkaan mee inta oon qabta waa arkaad dhahay. Inta oon qabta waa arkaad dhahay. Inta oonka qabtay waxaan u malaynaa Basaniija mishiina laga suri. Dhulkan kalena haddaan waa ku bilaabatay, waaba tan oo berga 7da saac ayaa haddaan dhexdooda biyaha qulqula. Waa Ilaahay mahadiis, ninka madaxdeena aana ku mahadsan. Wadaanba maaragtay imika la shubaa nin kale ayaa dhadhagaajiye, cidda ninka u soo galay ayaa dhadhagaaji, biyo baas noo suri. Alxamdulilah, alshukri lillahi, mahad Ilaahay ayaa ku leh. Laakiin ninka walaalkeenna waa mahadsan yahay. Ballantiis noo qaaday waa ka soo baxay.
Cabdisalim Mukhtaar Salaad, Assistant Chief Harawa Sub-location oo loo aqaana Ruwey. Waa mahadsan tahay Mheshimiwa Xuseen Cabdibarre, waa mahadsan yahay. Waqti badan meeshan waxay ahayd bilaan. Aniga hadda intaan hadlaya 2 sano ayaan meeshan joogaa. Biyaha waxaan ugu qaybinay bulshadan, garjan garjan aan ugu qaybinay. Lacag min ka aruurin oo wato busa la keena oo biyihii barkadda lagu soo shubo, aqal aqal ayaa loo qoraa.
Halka aqalkaayba waxaa la siinaya shan garjan. Dhib saas ayaa meesha lagu soo maray, 13 sano, 14 sano ay ahayd dhibkaas iyada eh. Maantana alxamdulilah, alshukrilah, waxaa noo biyo aan helnay oo mheshimiwaga dadaashiisa ayay ku imaadeen. Hadda ka hor nin dhayaa la dhahay ceshiin dhergi raba casarkan saansiintiisa aan fahmaas dhahay. Ananka anin meeshan biyo ka heli doono oo Xuseen Cabdibarre wax bedeli doona. Waxaan fahanay markiis nimanka injineerska aad soo diraay oo la baaraay, reportkiisa waa noola soo gelo, annakuna sidoo koto. Mar labaada injineer kale la soo diray, reportkiisa waa noola soo gelay. Mar saddexaada injineer kale la soo diray, waa noola soo gelay. Reportka afraad dhaarta ugu dambaysa la qoray, reportkiisa waa noola keenay. Awal hore curyaan ku jirnayba, report wax la dhahay arki maynin, inta baabee meesha geli arki maynin, dadaan iska imaadaa, tala ma jirin, wax la iska imaadaa ma jirin. Waaw mashiina la qodaa, magay ay wax dhan la maraysaba, baayabka waa lala baxaa, waa la iska tegi jiray. Horta alxamdulilah, alshukrilah, waxaan helnay xurriyadaan helnay. Xuseen Cabdibarre ayaa ku maasan. Berigii 2002 magan cunug dhan aan iskuul ku jiray, waxaan maqli jiray Barraa soo galay bishaaraystahay. Maanta hadda iyada ay taagan tahay, meesha iyada ay taagan tahay. Wax badanaa ninkan kankool lugta laga gile alleen barwaaqadan aasba ninka aasba la jiife ooba loo diidanayo inas keena meeshaan. Marka mheshimiwa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Reer Harawa, waxaan idin sheegaa, xaqi aas laheedeen barkii horta Ilaahay aa iin soo dilaa. Nin kasta oo dhib qaba oo sabra oo sabra oo geed hoostiisa hoosaarahay ku cunto, dhaarun bay xaqiisii mada. Xaqiisii Ilaahay aas iin soo diray Xuseen Cabdibarre waa. Ilaahay aa idin sii, laakiin Ilaahay ayn kuu soo dhibay Xuseen Cabdibarre. Isaguna madaxtinimadiisii ayaas meeshaan as biyahan ku keenay. Ilaahayna waa u oggolaaday inaas reer Harawa biyo la siiyo. Ma isku raacsan? Midda labays, siyaasa waa siyaasa. Hadda dhaqanaan ku jirnaa. Maxaan ku jirnaa? Dhaqanaan ku jirnaa. Waa fahanteen sooma? Hadda siyaasa ma rabno. Ii sheekada haddii waxaas iyo wax meelo ka soo socda, ii sheekada ma rabno annaga. Ummaddan in loo shaqeeyaa la rabaa. Ninkan ummaddan idaa soo dooratay 100%. Harawa meeshaan laga soo doortay ninkan. Meeshaan si tunataka kufanya Harawa ni home ground ya Xuseen. Meeshaan waxaan rabnaa annaga inaan taaloodhin ka dhisno, light aan surno. Jidkaan xumoosaan oo barkaan soo marnay. Bishaan damba inay tarakta la geliyo, bushkileen lagu sameeyo, jaay lagu shubo oo simaad. Meeshaan lay meesha dulashay dhifta la geliyo. Warkaas waa la gudbinaa, dad dawladda ka wakiila meeshaan joog. Maxaa la yidhi? Marti maxaa la yidhi? Fadhi akhyaare lah feerma dad badan ayn maqlaay. Dadka ku shaqaalayn meeshaan ay joogaan. Jidkaas waa propose garayn. Meeshaan meel madaxtooye ay leedahay in laga dhig. Idinkana saa seelinaysiin. Haddaa saa intaad liins baa seelinaysiin. Saa seelinaysiin waa taqaantiin. Waa fahanteen sooma?
Waxaan u sheegaynaa meeshaan inay madaxweynaha aad soo dhisteen 100% William Samoei Ruto. Ma jirtaa mase ma jirto?
Waa jirtaa, xaqiiqa.
Haye, sabaceeda awe William Ruto kurihiis soo siiseen? Maasha Allah. Waxaas 100% soo dhisteen Xuseen Cabdibarre oo UDA MP ah. Maalinta ayada ah quraca barsada lagu bixinayay, reer Dhurwey laba shay ayay codsadeen oo ugu weyneed. Labada shay waxay ahayd biyo in loo hela Harawo. Midda kalena waxay ahayd waddadan in la hagaajiyey. Ilaahay ama hadda iskale 2 sanoon dhammaanin, Harawa maanta biyaa laga helay, waana biyo macaan ah oo dadka xareedda oo ay si fiican u cabbayiin. Ilaahay baa mahad iska leh. MP-ga ballansoon kama soo bixin. Ha idinkaa sheegee kabaalka ina caseedaan u qaadanaa haddiis biyo keeni waaye. Soo ma dhihin? Biyisoo lama helin. Wixii kale waa soo socdaan. Maxaa la dhahay? Fallaarta, midda isha iyo midda salka, tee lagaa goynaa la dhahay, nimay laba fallaarood iskula dhaceen. Waxaa dhahay salka iyo goy aan fadhiis sooma? Reer Harawa haddaan biyo loo helay, oy biyo heleen, oo gabdhaha si fiican u qabaystaan, oo ilmaha iskuulka si fiican u qabaystaan, oo dhakhtariinta biyo helaan, oo dadka biyo ay guryaal ku dhistaan ay helaan, magaaladana waa weynaani, dhibaatana waa isku dhammaatay. Wixii kalena waa iska imaadaan. Marka dambe waxay noqoni wiilkan dhilla meeshaan shaqo iiga qor, meeshaan saan kale yeel, darar noo dhis. Midda dararkana, chiefka haddaan ka hore sheegay, Isaaq, waxaa waaya markii soil test pumpinga loo suubiyey, warkan kulli MP-ga galabnimadan intayn Harawa joognaas u tagaa. Marka waaba ogaanaa wiig ka damba waa inay la qalabeeyo oo mashiintan ay dadka cabbaan, dararkii xoolaha ku cabbaayeen loo suubiyo, kuwa ariga, kuwa lo'da, kuwa geela iyo Kuwii dadka loo suubiyey. Markaas ka dambana haddana waxaa la suubin doonaa water kiosks wax la dhaha, in markaan piping loo suubiyo magaalada dhexdeeda oo ay dadka biyo meeshaas ka cabbaan. Waa loo suubin doonaa, insha Allahu tacaala.